Ima sheeganayana, ma odhanayn adduunyay naga dhacday.
Ayagaa xaqa aabbaha cunay oo magdhowga aabbaha qaatay inaadeen.
Aabaheedoo 5 sano ka hor dhintay ku qaraabanaysaa le aabbahay bay lacag ku cuntay. Mana aanan ayaa aabbaha lacag ku cunay naaya saqajaamad yahay. Mana aabbaha lacag ku cunay.
Naya bartan Bartan kuma wada tirsanayna, waxaad caddaysaa.
Mana aabaha lacag ku cunay naaya. Naaya, lacagta aniga shaqaysta weeyaan. Imsa sanaan kaa yarahay naaya? Hooyadii lix bay dhashay naaya, hooyadii lix bay dhashay. Lixda tii ay dhashay ugu dambaysay baan ahay. Meel baan iska soo saaray, waan shaqaystaa. Maad shaqaysatay naaya? Nin baan ku qabee. Maad shaqaysatay naaya? Aad dadka leedahay dadkiina baa kugu wiilsaday. Daqooyahay xuna uraysaa. Ka deg meesha naaya, ka deg meesha. Haddaan maalin damba aan kugu arko TikTok adaa qaraabanaysa, haddaan kugu arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac maahan, intaan Hargeysa kugu imaado aan xabad madaxa kaaga dhufanaya. Eeyadii xuna uraysaa. Ka deg naayaa meesha, ka deg naayaa meesha, sinjeedaada wase. Ka deg meesha naayaa.
War dee Daahir, waxaan ku su'aalay.
Tolkaagi naaya, tolkaagi baad ceebaysay.
Wasaan oo kale cadaalad maaha dee. War anagu bartan kuma wada tirsanayna baan ku
Naaya, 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 ma dawagsano naaya, ma dawagsano, ma dawagsano naaya. Ka deg meesha naaya, dhilaya xuna uraysaa.
Bas bas, cayda jooji Darwiisho, Darwiisho, cayda jooji.
Ka deg naaya, sheed mootayahay, ka deg meesha.
No, Darwiisho, gabadha ma caayi kartid dee. Ma caayi kartid gabadha.
Ka deg naaya meesha.
Si degan ula hadal.
Ka deg naaya meesha. Waxba kaama gelin, wadaa dhexdeen ha soo gelin. Anaa hooyo aabana wada dhaleynay. Ka deg naayaa meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan shilin lagu siinaynin, inaan shilin lagu siinanaya. Soo nin kuma qabanaya dowladda u shaqeeya Hargeysa. Nin isaaqasoo kuma qabanaya, nin isaaqasoo kuma qabanaya. Ninka isaaqa muu ku biishanaya? Eeyadii xuma uraysa. Weligay allahi anoo tigtii soo qabsanin baad maanta madaxaaga usoo qabsaday. Eeyadii aan xishoonayni. Ka degnaayaa meesha. Maalinta
Fiiri, hadalka soo kufi, gabadha kuu jawaabtay. Darwiisho, cayda jooji inaadeen. Gabadha hadal.
Maxay ku hadlaysaa? Maxay ku hadlaysaa? Weydii bal waxay ku hadlayso.
Bal haya hadal.
Weydii naaya talla.
Okay, Darweesho isaga.
Wiilkaaga hanad on hal maalin iska daaye, saacad aan gaajo ku seexanin yaa Oo waxa la yaala wuxuu baahan yahay hortiisa lasoo dhigo.
Darweesho.
Darwiisho, waxaa saaran xirta shiiqaa saaran, xirta shiiqaa saaran, la hadal.
Gaajoonaya.
Anaa la hadlaya Darweesho mudgel.
La hadal.
Darweesho, Darweesho.
Hadda la hadlaya wiilkan habrita u hayna aan dhihi doono hooyadaa meeshaasay saaran tahay. Hadduu weligaa Allaha noloshaada hortaada soo istaago kabahayga igu baan ku inaaya.
Daardiin waa qaldantaa. Daardiin, Daardiin.
Ah.
Waa qaldantaa dee. Naagta ma naagta inay caysad u saarto?
No, waa xirta shiiqa ula hadal, daada hadalka.
Maxay tahay? Deg baastaradii xuntaa.
Kaaga bax hadal.
Deg midgaanya xuntaa, walaashaad ku cayaysaa life. Deg midgaanya xuntaa, bax futada dhaqo, baastaradii xuntaa. Sida walaashaa uga cayaysaa meesha lifeka?
Daahirdiina maxaa gabadha loo
Ma qalad waa 100 jeer baan la hadlay.
War Daahirdiin waa qaldantaa, dadka masaakiinta
Cayda meesha u saaran, cayda ka daa gabadha, la hadal, cayda ka daa baan ku haynaa maanta dhan.
Cayda qofka qof baa baahanay ku tiri ama wax sii.
Saasaa doonaysa in laysku kaya sawiro.
Maxaad laba caayaya gabadha riyaa? Qofka wuxuu ku tiri qof maskiin waa baahanay ku tiri. Qofka waa baahanay ku tiri waryaa. Ma naag qurbaha iska joogto, guriga joogto.
Waxaa soo midhan baan arkaya anigu, waxaa soo midhane inaadan meesha maanta igaga tegine aan dhulka Ilaahay geeska galay heega.
Nin Daardiin see wax wada adiga abti macaan, maxay tahay waxaas? Naagta naag ku dadacsanaysa gurigeeda farinjeerka u buuxo ee baasboor kale aa uso saaray, maxay tahay? Qofka hal kelmad oo caay mooye aan kasoo bixin wanaag iyo walaalnimo, xitaa ma salaamayso, xitaa walaalna soo deji aan wada hala dhihi mayso. Niyo Ilaahay ka baqan, dadka dulmiga halaga daayo. Gabadhu ha qaldanaato.
Fiiri, qoftaan taleefankeeda iyadaa iska leh, la hadalnay, tala siinay, tilmaamnay, diiday.
Maxay leedahay? Waxay ku tiri waa wada hadlaysiini markay soo kortay naagta. Maxay tahay cayda kaliya dee gabadha hadal oo ogoleen? See adiga qolka u maamule?
Maya, fiiri, dhegeyso. Anyway, muhiimadda hadalku wuxuu yahay
Micnaha qofka miskiinkaa lagu tumanaa miya? Qofka saboolka
Daahir Calasow waa saxsan yahay, Daahir Diiniyo, sababtoo ah in qofka dushiisa Maanta oo dhan baan lahayaa nagula dulcaayan gabadha.
Niyo Ilaahay ka baqanayo dulmiga iska daayo.
Daahir Calasow, Dhulbaantana waa reerkii waalnaa, waa iska waalan yihiin dad qalbada wadalaa oo naa tagnaaya hana caabaan, wayba gaajeysan tahayba, buggii iyo beerkii baa isku dhegana. Maxay ku caabaysaa? Duruuftii dantaa banaanka keentay Dhulbaanto. Markay gaajootay ay ciidda may cuntaa mise dhagxaantay jajabsataa? Xaggee bay u degtaa? Degta waa idinka ku wada haysaan, ma cirka ma dilaysaan? Macnaha dhimo oo bulaacadaha hoostooda ku dhimaad ku jirtaa, laakiin la yeeri maayo. Banaankaasay fadhinaysaa, halkaasay ka dawarsanaysaa. Yaxir iyo aylan waxaan uga qaqaadaynaa shilin shilin iyo laba laba shilin. Halkaasaan uga aruurinaa raxan
Ikaada Harishow, Harishow, ikaada, ikaada. Xerta shiiqa soo qabta, soo qaba xerta shiiqa, xerta shiiqa flower soo tuuro.
Naqaanaa aabahood markii la dilaayay meydkiisa xitaa soo dul istaaga, bas baa lagu dhex dilay, nin madow aa dhagax ku dhuftay. Samakaab Axmed weeyaan gabdhahan.
Waa la yaqaanaa. Waxaa saxsan gabadhii hadlaysay.
Hadda ku soo qaban.
Daahiro, nin Yurub joogaa tahay. Body language qofka waad akhrin kartaa. Gabadhan waa gabadh in adeertaya, wax badanaan halkan ka oranayn baa jira oo xadidaya, laakiin qofku markuu faamiligiisa uu kaa og yahay wax badan buu kaaga sii warhaya. 100% gabadha kala saxsanayd. Baahi maanta aan ku oran karo gabadhan u dhimanaysaa ama baahi noocaasa haysa ma jirto. Inay gabadha kale gabadha caydo way khaldanayd, taasina waxaa ka keenaya kulayl.
Ma caydaas wax la aqbali kara ma hayn, 100 jeer baan kala hadlay.
Kulayl ii soo saar, ii soo saar, anaa la hadlaya, ii soo saar.
Okay, anaa qof dejinaya marka. Ayaan guduuday, dadkaadaa ii xiga. Mise Abdiliibaan? Ha, okay, ayaan guduuday baan dejinay. Waxaa soo qabataan marka Darwiish soo qabo.
Waxaad weydiisaan.
Maya, Leylo.
Goorma isku kiin dambaysay?
Leylo, Cayda jooji inaad waa tan, waa tan.
Laylo.
Bali soo celi.
Laylo.
Gabadha soo celi. Gabadha soo celi.
Anaa la hadlaya.
Waxaa la hadashaa sir Ninka leedahay xirta shiiqa la hadal, waa in adeerkaa si degan gabadha u wada hadla.
Leyla. Leyla.
Inaad wiil Dhulbaanta annagu hoos hadda fiiri, ha xanaaqin in adeer biyo cabka u dheh, gabadhana la hadal.
Leyla.
Oo ay ninka in adeerkaaya ee xirta shiiqana la hadal. Hadda qolkaas Deji.
Anaa Leyla la hadlay. Leyla.
Qolkii saaranta Daahir Diini, qolkaa saaranta u sheeg.
Caydana jooji.
Okay, Leyla.
Waxaa Ifraax, sirdoonka Ifraax.
Hadda waa caadi.
Haye.
Inaadan Leyla adigoon caytamin si fiican u hadal, wixii jirana sheeg.
Dhegeyso walaalo, horta intii yareed aan kacay horta layga raali noqdo, ma fahanteen? Xanaaq baa iga keenay. Weligii Allahay aniga mihi horta qof TikTok soo galay oo ama live TikTok soo qabsaday ma ihi, caawa igu horeysa, ma fahanteen?
Sax, ku soco.
Qoftaas meesha saaran waa walaasha iga weyn, hooyaday aabahay baa dhalay. Sida uu ninkaas nii sheegayna aabahay wuu yaqaanaa. Waa dhexdaas oo adugu 2019kii ayaa aabahay la dilay, Ilaah u naxariisto, janno firdows Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan ay maalin kaste waxaan ka xumaaday ay TikToka soo qabsanayso. Marka markii ugu horeyso aan anugu sheekada maqlay amba qof iisoo sheegareeyey ma ahan, ma fahanteen?
Mhm.
Qoftaan
Adaan kula sii sugayay hadalkaaga wada.
Wuxuu joogaa xaafadda hooyadii buu joogaa iyo abtigiisa iyo reerihiisu ku dhex jiraa. Maasha Allah, maanta wax ka maqan oo caawa uu gaajo iska daya hal saac uu gaajo ku seexday ma jirto. Wuxuu la joogaa ayadiisii, reerihii, ree abtiyaashiisuu la joogaa, ma fahanta? Wiilka kaloo ka weyna dee waa wiil weynba oo asaga ismaamulo oo maanta qof inuu wax siiyo iyo waxaas uga baahanna oo hadda maanta ilmo yar caano u baahan ma ahan oo suuqiisu iskaga dhex jira. Inanta meeshaan saaran ayada nin baa qaba oo waa dhexdaas waa la guursaday. Anoo maqan oo wadanka aanan joogin baa la guursaday. Kadib reerka ay la soo socodsiiyeen, waxaa la yidhi qoftii saas weeyaan, waa la guursaday, waa caynkaas. Waxaa dhacday marka waa kadib inaan maxay wadankii aan tago, aan haddaan beenta iska ilaaliyo, hal mar hal maalin baa jirtay oo xaafadda lagu timid. Macal xaafadda meesha ay deganayd way diiday inay ii sheegto amba aan soo booqdo amba aan soo arko meesha ay degan tahay badda. Macal ninka qaba hadduu caawa iga soo horbaxo hadaa wejigiisa ma aqaano. Marka waa inan la qabo oo meel reer dee nin qabo oo meel degan oo nin meel u degan weeyaan, ma fahanti? Maanta mas-uuliyadda ayada amba baahi kaloo dee weyne haddii jirto, haa, kolley waa wax faamilku malaha iskaga imaan karaan. Laakiinse inay tiraahdo maxay dee guriba igu madow iyo waxba maan cunin iyo waan gaajoonayaa iyo waa caynkan waa caynkan, horta nin bay mas-uuliyaddiisa ka saaran tahay oo dee xaaskiisa ay tahay ugu dhaxday. Hadduu wax siisanaya, haddii kale asagay u taalla, asagaa u shaqaysta, ma fahanti? Laakiin waxaan kale ee sheegayso ee dhahayso maxay dee waan gaajoonayaa, waxba ma cunin, meel baa igu madoobaatay, halay caawiyo, oo iska oohinayso maanta saacaddaas. Hadda Maraykan waxay u tahay 10-ka habeenimo, ayadana saacadday u tahay waad fahmi karaysaan. Naagil qabo marwo ah oo saacadda life ku jirtana inay isoo wacdo aniga ima soo xiriiriso, ima soo wacdo, way i jartay, walaasheeda ahay, lama soo hadasho. Haddaan la hadla haddaa telefoonka ma qabo, igama qabato. Ma aqaan waxay igu saniftay amba waxay ii goysay xiriirkii walaaltinimona iga dhexeysay, waxay u goysay ma aqaan. Arrintan ay leedahay wiilay gabadhaan walaalnahay baa Maraykan jooga waa runteed, oo wiil iga weyn baa jooga. Gobolka Minneapolis wuu ku nool yahay. Ay leedahay wixii aabbahay laga siiyey bay cuneen, Oo asagii ayadu kala qaybsadeen oo marba maxay wadankii bay ku timaadaa. Horta taas been bay ku sheegtay. Waan wada dhimanaynaa maanta, waxaa la yidhi waa adduunyo, berrina waa aakhira, waa la dhimanayaa. Qofkan waxaanad ku ogeyn inaad horta aad tiraahdo wax buu cunay iyo waxaanaad been ka sheegto, wixii aan la kululaadaan ka xanaaqanay taas bay ahayd. Adduunka qofka beenta iga sheegaan u necbahay. Been kuma sheegaayo. Hadda habeen bay ii tahay, ilaahoonan subaxa nabad kusoo kicin. Haddii $1 baa ugu yaray arrintii aabbahay amba xaq layga siiyo aan cunay, haddii walaalkay cunay ma sheegin, uu iga qarsaday, aniga laftigay waxba ii sheegin, taas ma sheegin. Haddaan ka cunay, ilaahu subaxa nabad ha igu soo kicinin baan ku yiri. Ma fahanta? Waxaan ka xanaaqay oo hadda emotionally aan la ahay baa waxay tahay maalin kasta ina aabaheed ee magaceeda ee magaciisa soo qaado, aabaheeda maanta ka hooseeya qabriga maalinba kasoo saartay ku dawarsato. Walaalo, waxaan ka xanaaqay waa taas. Haddii ayadu keligeed wax sheeganayso ee leedahay saan haa, laakiin waalidkayba saan yidhi, hooyada Etoobiya la geeyey, lacagtii baa saas maxayda loo cunayaa, waa layga qadiyey ee leedahayna, taas walaalo waa been. Hooyadeed baa nool, aan ila soo hadashiin karaa. Waxay sheegaysaa wax walaalo waxba kama jiraan. Haddaa ininku si kale dee ma aqaan fahan kale aad ku caawinaysaan oo malaha sheeg.
Sirdoonka ma joogtaa? Arrintaadaan ku daynay.
In adeerow, aniga labadan gabdhood ilma adeeraan nahay. Adeerkii Allah u naxariisin, nin aan jeclaa oo weliba aad aan u saaxiib ahayn bay ahayd.
Maya, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Ukaad mid baan halkaa ka barkhaati furaya. Daahir Diinow, waxaan 99-ka Ilaahay ugu dhaaranaya halkaa ka barkhaati furaya. Adeer guri dowladeed buu deganaa oo public housena. Wuxuu qaadanaya lacagta la yidhaahdo social security SSI. Dilkuna wuxuu ka dhex dhacay bas gudihiis. Ninkii dilay waa la qabtay, waana la xukumay.
Waa la qabtay waana la xukumay.
Laakiin wax magdhawa Magdhaw ah oo ay gabadhaasi halkaas saaran darwiishada ugu qoran tahay iyo wiilka joogaba waa maqlay.
Okay, ku soco.
Wax magdhawa sharci ahaana, yacni agsaranta gaari kuma dhiban. Odaygu nin baa dilay, gacan ku dhiigla, gacan ku dhiiglihiina waa la qabtay. Marka inaad taasaan anigu ka markhaati furaya oo Ilaahay hortiisa
Oo sirdoonko dowladdu xaq uma lahan miyaa haddii qof uu qof dilo Madow ah?
Maya. Maya, inaade kuma laha. Waxaysan ku lahayn dilku maalin walba, maalin walba xalaytadaas ugu dambaysay dad Soomaaliya la laayay. Maalin walba dilku waa dhacaa. Marka dilku hadduusan gaari ahayn hadduusan
Walaalo, inaadeer aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Inaadeer, dad baa soo qoraya waa been. Walaalo, waxaynan idinka ogeyno maalinta qiyaamaha nalii soo istaajinaynin, haadhihina waa been. Ninkaas wuxuu sheegayo oo Ilaahay la ogyahay oo maalinta qiyaamaha lagu sheegayo waa taas.
Okay, Darwiisho ii kaadi marka iyo ninka Darwiisho, Darwiisho ii kaadi marka. Darwiisho iyo ninka yiraahdo iyo ninka la yiraahdo
Dhagayso Daahirow, soon iyo salaad igama tegin garaadaysta diinta waataan ka baxaa in aan shilin laga bixinin, anaa ku dhaaranaya.
Okay, Darwiisho iyo sirdoonka ii kaadi marka. Gabadha xaq waxay u leedahay, maadaama iyadii wax laga sheegay, inay garteeda dhinaceedana ka hadasho. Hadalka waxaa iskale Amiish. Amiish, sii daa.
Dhegayso Ifraaxay, anigu adiga goorma isku keen dambaysay in wada hadalno?
Taas waa wax labadana inoo gooniya public. Aniga taas kama sheegaayo. Aniga hay weydiinaysaa.
Ma sheegaysid.
Aniga hay weydiinine.
Ee waxaan ku su'aalay halkaa markay Etoobiya tegeen Markay Etoobiya tegeen maya, listen, Galmudug baan ku dhintee, Galmudug naya.
Aniga hay weydiinin taase, dhegayso, aniga hay weydiinin.
Anigu halkan kuma gorgortamana, laakiin aniga waxay adigu soo eedayseen baan berri halkaa iska dhigaya. Horta adiga iyo ninkan kalaad wada socotaan, ninkan kalaad wada socotaan.
Ninkan walaal, anugu ma wada socono, waa wiil meesha saaran. Anu walaal maanaa kusoo kaxaystay.
Listen, listen, Galmudug baan ku naya, Galmudug baan ku
Muud ka gal inaadan muud ka gal. Markaaga waa lagu dhegaystay, markeeda hala dhegeysto. Muud ka gal, Darwiisho, sii daa.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa, markay halkaa ka tegeen hooyaday Addis Ababa qabatay ayaa telefoon mid halkan joogo, magaalada jooga ayaa telefoon ku waalay: naagti baa gurigii lagaga tegey, naagti baa gurigii lagu soo xareeyey, naagti baa gurigii lagaga tegey, naagti baa maxay lagaga tegey. Kharaabada yar baan iskaga noolay anigu. Aniga adigana biil ima siisid. Waxaad dadkan u caddaysaa, markaan guriga joogay ma biil baad igu siinayseen hooyo markaan la joogay anigu? Yaa.
Adiga su-aal ha weydiinine, hadalkaaga wado.
Ma hadli karaa walaalo? Hadda su-aashaas ma ka jawaabaa?
Ma biil baa laygu siin jiray?
Ka jawaab.
Walaalo, su-aashaas diiniga ma ka jawaabaa?
Ka jawaab.
Weliba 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 ayada uma jawaabayo, dadweynaha Soomaaliyeed baan u jawaabaya.
Of course, hadday ku weydiisay ka jawaab.
Walaalo, waxaan ii sheegayaa Maya dee, sug dee, iga soo dhex gelin.
Waynood anaa ku weydiiyey dee.
Su-aal baad i weydiisay, let me answer your question, okay? Sug. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, qof hooyadeed la joogta oo maxay hayday oo biilkeedii la kafaalo qaaday oo maanta la lahayn ilmahaada iskuulka ka bixi, Oo lalahayn maanta lacagaad wax la siisto keen, oon tiro laga doonaynin, oo waxba laga doonaynin, oo meeshaas cunoo cab la leeyahay, oo ilmaheeda biil waxba loo weydiinaynin. Yaa walaalo, maxay kaloo loo qaban lahaa lagu biili lahaa? Bal Soomaali Maxamedey, ii sheega, qoftaas maxaa ka maqan oo la yidhi cunoo cabo meeshaa fadhi, ilmaheeda hataa ka ugu yar aan iskuulka fiiga aan laga qaadin, oo maxayday nin maxayday u shaqeeyo ka bixiyo? Walaal, waxa kale u baahan tahay oo lagu biilayaa. Sugee, sugee walaal, ha laga qabto dee, ha laga qabto walaalo. Su'aal baa
Amiishay, amiishay, muud ka gal, ha hadashay, adaa su-aasha weydiiyey.
Su'aal baad i weydiisay, waxaad qabta sheega baa lagu yidhi, laakiin su'aal baad i weydiisay, su'aasha baan ka jawaabaya. Soomaali Maxamede, qoftaas waxa ka maqan oo maanta maxayday leedahay hallay bilo hooyaday macaan baa qof bal hooyadiis haya oo hooyadiis la joogo, waxba la weydiinayn, cunayso, cabayso, meelay seexata haysata oo hooyada lagu biilayo. Weligeen ma maqasheen Soomaaliya? Ma maqasheen oo hooyada biil lagu siinayo? Waayo hooyadeed ba la joogtaa, hallay biilo, hooyaday baan hayaa, hallay biilo. Weligeen ma maqasheen?
Maya.
Yaa anuma waalidkeed baan ku biila haysmada hooyadeed.
No, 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 fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Maya, ma oran kartid, sirdoonka ma oran kartid. Sug, anaa taa kaaga jawaabaya.
Diini, iga jawaab.
Gabadhan Fiiri, anaa kaaga jawaabaya.
Walaalo.
Gabadha tan adigu waddan hormaray baa joogtaa, waddan dhaqaale baa joogtaa, waddan opportunity baa joogtaa. Gabadhan Afrikay joogtaa, inaad ku biishaan hooyadeed xaq bay u leedahay, sababtoo shaqada idinku qabadan lahayn bay haysaa iyadu.
Dee wiilkii baaba
Walaala, imaad fahminba, imaad fahminba walaal. Waxaan ku yidhi biilay ayada hooyadeed u hayso oo lugta lagu xiro la leeyahay hooyahay qasab ma ahan. Waxay ahayd hooyadeed bay dhinac kala deganaysay, ayadana ilmaheeda u fiirsato, ilmaheedaas aan biilay waxba lagu weydiinayno, meeshaas ay ku haysato, ay meeshaasna ku cunto, ku cabto, hooyadeed iska meesha ola deganaato weeyaan. Ma ahan hooyo lahaynaayo, ma lahaynaayo oo wax laga qaadayo, wax la siinayo ma ahan walaala. Ma ii fahantay hadda?
Hooyadaa soo ma baahan hooyadaa adigu biil ma siin jirtay? Iyada iska daa, adiga hooyadaa wax ma siin
Waa siin jiray. Soo anigan kulaba walaalo, guriga lagu biili jiray, dhinaca ka deganayno, ilmaheeda meesha ku haysato, ilmaheeda lala hayayo ilaa habeenkay dhasheen ilaa maantay dhowr iyo toban sano yihiin, lala soo korinayo, dhinaca lala hayo, meeshaas ay cunaysay oo cabaysay baan kuga waxna ka maqnayn. Anaa kula hadlayo.
Okay, ii kaadi marka. Okay, ii kaadi marka. Dhegeysta, dhegeysta. Jinin weyn baan ila hadlayaa, wax badan baan ogahay. Meesha aad joogtaan waa miyi. Gabar iyo walaasheed baa tihiin, dad daaroodaa tihiin, dad hartiyaa tihiin, cadow baad leedihiin, hadalkiina waa la duubanayaa.
Maya, kelmadna
Annaga berito dhibaato nagu ah iyose meesha ka dhicin. Amiish, hadda opportunity baad haysataa, waddan horumaray baad joogtaa, gabadhan waa walaashaa kaa weyn, yaan cadow idinku arrintan dhulbahantow ma xabsanaysaan?
Walaalo, inantaas laleeyahay habi inantaas laleeyahay habi.
Hortaaganahay. Soomaali.
Okay, ii kaadi marka. Gabdhaha walaalaha, wiilka walaalkaa iyo gabadha walaashaha, nambarkooda ma haysaa? Wax sawiray leeyihin ma haysaa?
Waan hayaa.
Hadda maxaa kaa qaldan marka? Nambarkayga qora adiga.
Nambarkaaga inaan hayay baan u malaynayaaba, isug adiga.
Ma hayside Ma hayside, anaa kuu yeerinayey.
Hay iga soo dhe.
Hadda qoro, anaa kuu yeerinayey.
Ma qoran karayo walaan, madaxaa xoog ii xanuunaya, anuu dhiikar baan leeyahay. Madaxaa
Anaa u diray, isoo dir, isoo dir, isoo dir.
Madaxaa xoog ii xanuunaya, dhiikar baan leeyahay, anuu dhiigga baa igu
Dee inaan ku caawiyaa rabaaye. Wakaas hadda ninkaasaa soo qorayay nambarka, halkaa ka qoro inaadeen. Faysal baa soo qorayey.
Ma garan karto wallahi, mana qoran karto, wax ma garanaysa. Aniga ii soo dir, anaa u diraye.
Ma arkaysid, ma arkaysid indhaha igu soo bararsiin.
Horta suga, gabadhaan dhiiggay ku karaya dhimanina horta.
Dhiikar baan leeyahay, dhiigga igu
Soo dir aniga, may maqlay Amiisha? Aniga ii soo dir, anaa Dahar u diraya. Ii soo dir aniga, ii soo dir.
War yaa ilaah yaqaana. Horta Daahir Diini, ma maqlaysaa? Qolkaa inaa habeen walba qabiil loogu tabaraaco fiican.
Ina adeeray, luuqa nambarka iigu soo dir ama soy soy u dir. Maxaa kaa qaldan adiga?
Anima kuu soo diray daarto, keeda maku siiya, keeda maku siiya Daahir?
Hadda ma noo soo dirtid? Maxaa kaa qaldan adiga? Nambarkeeda ii soo dir.
Haye, hadda Haye.
Gabadhan waa la iskugu tegey, waa la iskugu tegey. Qolkee fuushaba dhulbaanta ma tihid, dhulbaanta ma tihid, soo deg, dhulbaanta ma mii Cabdi iyo xerta sheekha dhulbaanta ugu fiican waa labada nin oo wax bixiyo.
Xigta shiiqaan wacayaa suu marka.
Xerta sheekha wacniyo, dadka nasabkaa wacniyo.
Kuu soo diray.
Waxaan ciyaal.
Daahir waa kuu soo diray, Daahir Dini waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Xerta sheekha wacniyo, dadka meeshaan koombada u taala ugo.
Aniga meeshaan waxaa rabaa inaan runta dadka qaarkood u sheego. Haddii xataa la dhulbahanta ma tihid,
Ya.
qofka hadduu Soomaalinimo niigu imaado, Soomaalinimaa loo caawiyaa. Qabiilka shaqo kuma lihin. Qabiil hadaa meel iska dhigtiin, Soomaalinimada u caawisiin. What's the problem? You guys inaa qabiil u tabaracdin qasab maaha, moogta.
Arrinteeda waaweynka waaba haa waa xerta sheekh.
Xerta shiiqa waa
Yaasmiinay, waxaa koosgaraynayaa dadka Ilaahay
Xerta shiiqa ma maqlaysaa landheere?
Hal mar aamus, hal mar aamus.
Ina adeerow, aniga saaxiibkay baa tahay, dhegeyso. Waxaa qolkaygii baa furan, 2100 qof baa ku maqlaysa. Dhegeyso, kuu qarqarin mayo. Ina adeerkay baa tahay, dhegeyso. Ina adeerow, gabar baa nala joogta isa oo ma garanaysaa Dhulbahanta ah. Waxaan wacay Mii Cabdi. Gabadha wuxuu yidhi waa Dhulbahante, waa la xaqiijiyey. Haddana waxaa la yidhi ninka la yidhahdo Xerta Shiiqa gabadha yaqaana. Ina adeerow, qolkayga inta timaadid gabadhan sawirkeeda eego, ma aqoonaysaa, ina adeer?
Okay.
Weliba waa kusoo qabanaya haddaa rabtid. Aabbaheed Maraykan baa lagu dilay, isagoo bas ka soo degay baa dhagax lagu dilay. Waa gabar Dhulbahanta ah. In adeer dhibaata sheeganaysaa, wiil iyo gabar la dhashay Maraykan degan yihiin, Minnesota degan yihiin.
Oo Axmed Garaada oo Samakaab oo Axmed Garaad Samakaab Axmed.
Si aan kugu soo galay.
Oday Samakaab Axmed
Qolkayga imow, in adeer kacali kaasa maafiya tagtay niyo Mii Cabdi baan keenaynaa. Waxaan keenay
Adeerow, laakiin baan ku weydiinaya, Daahir Diiniyo. Meeshan hadda haddaan dhahno hayaag ii kaadi, Daahir Diin, one minute.
Waxaanan keenin lama
Chance yar baa istaagay.
Saddex.
Caawa haddaan dhahno Soomaali weynay, hayaag iyo Khaalid iyo midgihii ugaaryahanka iyo baktigii Dhulbaantaha Falastiin dadka dhagaxaantu, dadkay dhagaxaantu waa ku salaamaynaa.
Abtigay baa soo galay. Daar Cali soo
Daahir Cali soo dhowo.
Warkan bisha
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaas wax ma haystaan.
Anaa u degaayo.
Soomaali weynay laba laba shilin isku soo dardaray, maadeeryaalo.
Daahir Cali waaba yaqaan maamadan Daahir Cali waaba yaqaan.
Islaantaas Dhulbaante uu caawiyo hadda ka hor kaatay.
Anaa u degayo, soo qaba Daahir.
Boos baa u banaanay, soo qabo.
Waa loo degay, waa loo degay. Ako gabdhaho niyo gabdhaha Hawiyo, odayga waa ka dambeeya, labadiiba waa astuuran, ka war saa la rabaa.
Labada istuuray.
Soy soy iyo gabadhii Yaasmiin.
Aniga haddana asaa
Hal maray soo wada laabanaya iga wada socda.
Asaa isoo
Waa kana, waa kana ninkaan rabay, waa kana mudii gala marka.
Soo dhawow, soo dhawow, Daar Caliso.
Daahir Cali soo gabadhaa ma taqaanaa horta? Mish gabadhaan ninka xaqiijiyey.
Nin waa mara kala cabsirada ka barteen. Ii sheegay, ii yahay.
Kaamiraday furanaysaa, sug.
Furo kaamirada, furo.
Telefoona usoo gal hadduu rabo. Waxaa wacay suldaanka waca malena.
Ma wicin, waa jooga, waa jooga, waa jooga anu ma wicin anu.
Suldaanku waa
Miya?
Waa jooga, daar u yaqaanaa, u yaqaanaa, waa jooga anigu.
Aa garanaya Gabadha aabaheeda garanaya,
Koolka ka soo noqodhe.
Waa tana.
Allah yarxameh.
Waa kana sirdoonkana waa garanayaa buu yidhi. Suldoon hay ku soco, suldoon.
Daahir Cali soo ku salaamaya.
Waa fiican, iska xasuusi.
Inantii Dhulbahanta baan hay, habeenkii qolkaaga timid aad lahayd qol qol dambe ayaan kugu arkin aad ugu lahayd.
Haa, gabadhii gabadhii Samakaab Axmed baa, gabadhii Samakaaba
Haa.
oo aabaheed maray ku dhiman jiray
Haa.
ee Hargeysa joogtay.
Haa.
Sababtii arrintaas waagii aan xalinay.
Waxaas waxba kama jiraan. Adiga wejigaaga laga kaa soo kaxaynayaa halka gadaal marka la noqdana waxba ka waxaas walaal, waxba waxaas kama jiraan wallaahi.
Laakiin Jiir Axmed, Jiir Cabdi lacagtaa kuu soo diray habeenkii.
Ya.
Jiir Cabdi lacagtaa kuu soo diray.
Daahirow.
Aa.
In adeerow, haddii aanad farahaaga waxba ku haysanin, 100 lagu siiyo, 100 lagu siiyo, ani 300 nay waxba naymuu siinin, 100 lagu siiyo, walaal, muxuu ku tarayaa?
Adigu maxaa rabtaa? Sheeg horta.
Idinkaa ii
Adigu waa ku fahmi waaye, fiiri. Adigu xogana caasi waataa moogta hooyo, hooyo. Hooyo.
Wallaahi ma ihi, wallaahi ma ihi.
Hooyo Aniga waa la hadla moogta, moogtana hooyo la hadlay.
Daahiro. May, listen, wallaahi ma ihi, wallaahi waluhu ka Ilaahay soo maaha.
Casi halyaa la dhihin, gabadha dhaafa.
Ani kelmadda caasi la yidhahdo waan ka dhimanayaaba, wallaahi bilaahi.
Shaqa.
Ani hooyadii waa isjecelnay, waa isku tagnaa.
Hooyo anaa la hadla laakiin moogta in hooyo lala soo heshiiye moogta, hooyo lala soo heshiiye moogta.
Ya.
Hooyadaa yaa lala soo heshiiyey.
Hee. Goorma?
Ayaantii.
Marka maxaa lagu yidhi?
Hooyadaa xanaaqsan baa ila hadashay marka arrinta hooyo iska xalli marta in lacag lagu siiyo haa dheh oo dakhtar noqoto. Anaa lacagtaa rabta caawa sheeg, dad baan dhegeysanay, anaa ku siinayo aniga ama
Wallaahi waxaan baraha bulshada kaga maarmo oon ku shaqaystaan doonaya.
Anaa ku siinaya anaa lacagtaa iga taqaanaa, fiiri.
Daahirow, Ilaahay baa ku keenay meesha. Daahir meelu soo istaagan waxba laguma waayo. Daahirow, waxaan doonayaa maanta inaad Soomaali Nabi Maxamed waxaan kaga maarmo.
Lacagta been kuma sheegaaye, afar ilmood oo yar baan haystaa.
Maxaad ku xaqiijinaysaa walaashaa inay tahay?
Iga qaad haddana aabahay oo dhintay oo
Dhegeyso, dhegeyso, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg intay walaashaa tahay.
Aniga waxaa la yidhaha Ifraax Jaam Xasan baa la yidhahdaa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Ifraax Jaam Xasan.
Iyadana.